الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaan jeclaystay aayad qur-aan ah inaan wax ka tilmaamo, naftaydiina fiina maanoo ku baraarujinaya. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Wamaan abuuran insi iyo jin cibaadadeeda waxaan ahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala labada makhluuq waxa uu Ilaahay kaga warramay Qur'aanka inuu cibaado u abuuray. Cibaadaduna cibaado noqon mayso Ilaahay aqbalaya subxaanahu wa tacaala ilaa laba arrimood laga helo. Arrinta koowaad waa in Nebi Maxamed lagaga dayday calayhi salaatu wasalaam cibaadada, waa in cibaadada cilmi loo leeyey. Qofka muslimkaahi markuu rabo shay inuu ku cibaadaysto, Ilaahay uu ugu dhowaado, waa inuu isweydiiyo: Nebi Maxamed ma sameeyey calayhi salaatu wasalaam mise muu samaynin? Waayo, Nebi Maxamed wax kale looma soo dirin, waxaa loo soo diray inuu ina baro cibaadada Ilaahay uunbaa loo soo diray. Weliba Ilaahay wuxuu uga warramay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka dhexdiisa nebiyadii rasuulladii lasoo diray oo dhan dhammaan in loo soo diray inay dadka cibaadada Ilaahay baraan. Sidaa awgeed baa Ilaahay waxau yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayh annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Nebi Maxamedow, rasuul aanu soo dirnay muu jirin hortaa. Haddii uu jirayna waxaanu u waxyoonnay inuu dadka yidhaahdo: Ilaahay xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyne, Ilaahay caabuda. Rasuul kastaa wuxuu berayey ummaddii loo soo diray siday Ilaahay u caabudi lahaayeen iyo siday janno u geli lahaayeen iyo waddaday u mari lahaayeen. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam isagoo asxaabtiisa dhex taagan waxa uu yidhi: ma jirin rasuul Ilaahay uu soo diray ilaa ummaddiisa wuxuu u sheegay khayrkuu og yahay iyo sharkuu og yahay. Khayrkuu ogayna wuu faray, sharkuu ogayna uuga digay. Kadib rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: wa ina ummatakum haadihi jucilat caafiyatuha fii awaliha. Ummaddiinan, ummadda Nebi Maxamedana calayhi salaatu wasalaam, wanaaggeedii iyo khayrkeedii intii horaa la tagtay. Waa asxaabtii rasuulka iyo ardaydoodii iyo ardaydoodii, saddexdaa qarni. Saddexdaa qarni Ilaahay waxay u caabudeen si dhammaystiran. Arrintaasi waa arrinta koowaad oo ah in cibaadada Ilaahay dartii looga jeedo, in Ilaahay cibaadada lagu caabudayo loogu dhowaanay rasuulka loogaga daydo calayhi salaatu wasalaam. Arrinta labaad waxay tahay in cibaadadaasi ikhlaas ay ku dhacdo, cibaado badhax tira inay tahay, cibaado aanay wehelin istusnimo, ismaqashiin, magac iyo maamus iyo maamul midna aan lagu raadinayn, cibaadada Ilaahay dartii looga jeedo. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu, isagoo Nebi Maxamed la hadlaya: waxaad ku tidhaahdaa: wamaa umiruu ila liyacbuduu Allaha mukhlisiina lahu ddiin xunafaa'a wayuqiimuu asalaa wayu'tuu azakaata wadalika diinu lqayima. Nebi Maxamedow, waxaad ku tidhaahdaa ummadda wax kale lama farin inay Ilaahay caabudaan mooyaane. Weliba Ilaahay wuxuu raaciyey mukhlisiina lahu ddiin, iyadoo cibaadada Ilaahay u badhax tirayaanu dartii ay u qabanayaan. Cibaado kasta oo aad qabanayso ood Nebi Maxamed kaga dayatay calayhi salaatu wasalaam, waxaad isweydiisaa: ma Ilaahay dartii bay kaa tahay mise ujeeddo kalea ku jira? Waayo, shaydaanku marka qofka muslimkii uu cibaadaysanayo wuxuu ku soo tuurayaa qalbigiisa waswaas. Waxaa laga yaabaa inuu qof soo galo uu weynaynayo ama uu garanayo cibaadada uu wanaajiyo si qofkaasi u ammaano. Taa waa inuu ka ilaaliyo, ka dhowro. Waxaa rasuulkuba uu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, adoo cibaado ku jira hadduu shaydaanku ku waswaasiyo, inaad garabkaaga midig neef yar aad tiraa acuudu billaahi min ashaytaan rajiim tuu saddex goor, si waswaaskiisu kaaga tago uu kaaga fuqo. Waxa taasina ay tahay ilaalin cibaadada la ilaalinayo. Waayo, waxau rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha laa yaqbalu min alacmaali ila maa kaana khaalisa wabtugiya bihi wajhu. Ilaahay camallada ma aqbalo camal loo badhax tiray mooyaane, wejigiisii araggiisana lagu rajeeyey. Labada arrimood cibaadada aynu ilaalino, aynu isku dayno inaynu baranno iyo inaynu ku dhaqanno waxaynu barannay, innagoo Nebi Maxamed kaga dayanayno calayhi salaatu wasalaam. Taana aynu isku taxallujinno intaynu nool nahay. Adduunyadu waa buug, waxaad ku qortuunbaa kuu yaalla maalinta qiyaame, camalkaad samaysunbaa lagu siinayaa. Dembigeen iyo kii waalidkiinba Allah ha dhaafo, xaqa Allahina waafajiyo, diintiisa kuwa bartee ku dhaqmee ku camal fala Allah inaga dhigo. Wa sala allahu wasalama calaa sayidina Moxamed. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.